Maamulka degmada Togwajaalena waxay bilaabeen olole ka dhan ah oo ay ku nadiifinayaan toga u dhexeeya xuduudka Somaliland iyo Etoobiya.
Xuduudeeda degmada Togwajaale, waxaana xilligani maamulka degmada Togwajaale ay qaadayaan tallaabooyin kor loogu qaadayo fayadhowrka iyo badqabka bulshada. Waxaana saaka halkani ah toga u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ay ku qaadeen ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo togani. Ololahani oo ay qayb ka ahayd bulshadu ayaa ahayd mid lagu ilaalinayo saxada bulshada iyo kahortaga cudurrada faafa ee sida coronavirus oo kale oo xilligani faraba'an ku haya dunida. Etoobiya oo Somaliland jaar ahayna xilligani uu ka dilaacay. Maamulka degmada Togwajaale oo ku howlan ilaalinta badqabka bulshada iyo wacyigelinta cudurka coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xogayaha fulinta magaaladaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Sida aad u aragtaan, maanta howlgal weyn oo xagga qashinka ayaanu gallay, annagoo fulinaynaa wareegtadii wasiirka. Halka iminkaynu joognaa waa toggii. Ummaddu waxay caadaysatay inay togga uun wax ku shubaan. Maalin walba waxaannu nidhaahnaa, war annagaa qashinka qaadayna, gurigaaga hortiisa ku xanib, han xakamayna qashinka. Cidina dheg jalaquma siinayso. Maanta waxaannu iska kaashanay labadii daamoodba. Qolada daanta shishe xaggaa oo dhan bay soo xaadhay, annaguna xaggaasaan soo xaadhnay. Toggii gebigiisi waa nadiif maanta. Waxaannu dadweynaha ku wargelinaynaa, cidda dambee qashin ku daadinaysa togaayoo la arko, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Hudheellada waxaannu leenahay, nin walowba bilaacad aad ka qaadid samayso. Ganaax bay mudanayaan ciddii ku soo daadisa ee dambe ee la arko. Tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa.
Aanu ku tashanay labada maamul, labada magaalo ee mataanaha ah, dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Somaliland, in waxa weeyaan iyaguna ay dhinacaa ka soo galaan koonfurta, annaguna aanu dhinacan ka galno togu, markaasi aanu saa ku nadiifinno, bilicda aan ka shaqayno, horumarka aan ka shaqayno, inaannu waxa weeye markaanu qashinkaa ka xadhano dhir si wada jira ugu beerno ayaanu ka wada hadalnay. Bulshaweynta reer Wajaale farriintaanu gaadhsiinanaa waxa weeye inay nin qof waliba waajibaadkiisa uu qaato oo uu hortiisa nadiifiyo oo uu bilicda ka shaqeeyo oo uu danta gaarka ah ee uu leeyahay uu dhulka dhigo oo uu tacaamka ah ka shaqeeyo.
Maamulkii Wajaale haddaanu nahay, shaqaalaha dowladda hoose, waxyaheega kala duwan, waaxda dhulka, waaxda nadaafadda iyo arrimaha bulshada, waaxda cashuuraha, waaxda maamulka, dhammaan ciidamada nabadgelyada, taraafikada, laamaha dowladda oo dhan ayaa waxaanu kaambayn ololo nadaafadeeda ku qaadnay guud ahaan magaalada gudaheega, gaar ahaana inta tago au magaalada ka wajaho. Shaweynta reer Wajaale, yar iyo weynba, aad iyo aad maanta ololahaasi magaaladu labada maalmood loo sheegayey wax u soo baxay wuu yar yahay. Taasina waxay muujinaysaa dareen la'aanta ay dadku ka dadan yihiin xaaladda marxaladeed ee maanta caalamku marayo. Waxaan leeyahay ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada, walaal shilinkuun ha eegina waxba. Shilinka maanta shilin jiri maayo hadday caafimaad darra timaado.
Waayalna Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.